Xubno ka mid ah dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii uu hogaaminayay ku bogaadiyey safarkii uu ku tegey dalkaasi Maraykanka iyo khudbaddii taariikhiga ahayd ee dhinacyada badan taabanaysay ee madaxweynuhu kaga waramay marxaladii kala duwanaa ee waddanku uu ka soo gudbay iyo in beesha caalamka uu dalkeennu uu ka helo ictiraaf buuxa. Waxaana hadaladii dadweynahaasi ka mid ahaa.
Waxaan u arkaynaa guul iyo gobonimo iyo hambalyo wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay guul iyo gobonimona ku soo celiyo madaxweynihii dalka, haa, sidii waftigiisaba madaxweynihii dalka qaranka weeyaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baanu leenahay. Garab taaganahay, garab taaganahay. Cadowgeygana Ilaahay ha jabiyo ayaan leenahay. Caafimadeedana Ilaahay kor ha u qaado ayaan leenahay.
Magacayga waxaa weeye Mubaarak Axmed Yuusuf. Safarka madaxweynaha waan soo dhaweynaynaa anaguniyo madaxweynuhu ha shaqeeyo, waana dee madaxweyne shaqadiisa qabsanaya, aad baan u taageernaa. Yaa waxaan u jecel lahay inuu safarada badiya, dee aqoonsigu si uu soo dhawaado magarada.
Ano magacaygu ah Saynab Jaamac. Waxaan u arkaa madaxweynaha horta khudbaduu jeediyey way fiicnayd. Runta marka laga hadlo, wax dhaliiliina kamay muuqan. Marka waxaan leeyahay, innagoo waxayna hagaajisana inagu oo ismaqalla oo markaa inagu waxa weeyaan ku dhaqana, macnaha dee is-ixtiraam iyo iswanaajin iyo ismaqal iyo horumar ayay cid walba inoogu soo jeesan kartaa. Laakiin meel aynu booqanay anigu uma arko in wax saa weyn keenayso.
Waa tahay, maxaad fariin?
Oo Doorashada si fiican loo qabto oo la ismaqlo oo inagu is-ixtiraamno. Haddaynu is-ixtiraamno, caalamku inoo soo jeesanaya. Waxaan u marin lahaa cid horta maanta ina dhaanto oo Soomaaliya oo maanta wax wey lagu soo hiran karaa ma jirto. Innagaa laynagu soo hiran karaa, innagaa maxaan dhahday wax samaysanay, innagaa waddankaynu nabadgelyo yahay. Marka inta inaga dhiman aynu dhammaystirana baan anigu leeyahay.
Waxa u malayaaba ictiraafkii Somaliland halkii ugu weynay buu abbaaray marka Madaxweyne Biixi. Wax dhaamana dalka nooma hayo. Guul weyn buu soo hoyaagay iyo tahejaga madaxweynaha kawdha ta soo socotana insha Allah waxaa isleeyahay madaxweynuhu ku guuleystay. Yaa isaga Muusa guulu heshay insha Allah. Ciidankii buu dhisay, meel kasta wuu dhisay. Doorasho macaaga kubadda, macaaga kubadda dalka way leeyihin, laakiin waxba way la qaban waayeen madaxweynaha. Madaxweynaha unbaa meel kasta u tegay, gol haw Jabuuti u tago, gol haw dalka Geni u tago, meel kasta iyo guul weyn ka soo hoyayatay madaxweynaha. Madaxweynuhu afar qodob buu ka hadlay, soo ma? Afartii qodob si fiican buu uga jawaabay, si fiican buu uga jawaabo. Waxa u malayaaba khudbadda madaxweynaha iyo Somaliland ictiraafka ku heli doonta insha Allahu tacaala.
Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa anigu waa Caydurus Rooraay. Akhyaarintana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.